Dhallinyarada waxaa loogu talagalay in la mashquuliyo. Qofku markuu dhallinyaro yahay in la mashquuliyo, qaab waxbarasho dheer in la geliyo 12 sannadooda oo asliyan ku salaysan in da'daa intuu ka yariyo qofka si loo hayn karo, aanu suuqa shaqada iyo waxaasi u soo gelin. Mar labaad in qofkan la mashquuliyo oo laga mashquuliyo qadaayaadka bulshada. Maalan Yurub 60-nada wixii ka horreeyey dhallinyaradu khatar bay ku hayeen. Siyaasaadka Yurub waxaa bedeli jiray 60-nadii wixii ka horreeyey ardada jaamacaadka ku jira. France oo kale kii ardadii jaamacaadku inqilaabadiyadii waxay sameeyeen waxay qarka u gaadhay in mar labaad thawra alfaransiya dib loo inqilaabo. Waxay ahaan jireen shuuciyiintii hore dhulkii ugu tirada badnaa ee ka faa'iidaysteen dhallinyaro joogay jaamacaadka iyo wixii ka hooseeyey. Laakiin dadkaasi si suuqa siyaasadda looga saaro waxaa loo fakeray suuq cusub in loo sameeyo. Sport and music baa la geliyey. Qofka dhallinyarada waxaa la yidhahda waa caalamkan siyaasaddani waxaan ka bax, caalam kalaad adigu leedahay. Caalamka aad leedahay waa maxay? Ama waa muusig damdamtaa dhegayso iyo un dadkaa qaylinaya, oo weliba waxay ku qaylinayaan xataa aanu jirin. Literatureka haddii la eego, dadkan qaylinaya oo dhamme cabaadaya wax ay ku hadlayaan ma jiro. Waa uun iska cabaad lagu daray